Dowladda federaalk ee Soomaaliya ay hurinayso oo ay rabto inay wadadii ay marsiisay madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis, in ay marsiiso Madaxweyne Qoorqoor. Run ahaantii wadahadalladu waa wadahadallo ijiid ah ku jiida ah, waa wadahadallo aana markii horeba dowladdu aysan niyadsame aysan ku gelin. Waa wadahadallo madaxweynaha uu ku doonayo waqti dheeraysi iyo waqti lumis intaba. Waa wadahadallo maaweelo siyaasadeed aan dhihi karno oo raba inuu ku maaweeliyo dadka siyaasadda ay isku hayaan oo mucaaradka ah.
Waa tahay daawadayaal, waxaa khadka si toosa taleefanka London ugu jiro Cabdalla Cabdulkhaaliq oo ah falanqeeye iyo siyaasi arrimaha Soomaaliya si weyn ugu dhundaloola iyo si guud siyaasadda caalamkaba. Waxa aan su-aalo ka weydiin doonaa si guud xaaladda Soomaaliya xilligan halka ay marayso iyo sidoo kaleeta isberiwaaga ka dhex taagan dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisa dood adag ay ka taagan tahay, iyo xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya oo ah waxay isku mari laayihiin ugu weyn arrimaha doorashooyinka, iyada oo xilligii muddaxileedka rasmiga ah dowladda uu dhammaaday, mucaaradkuna ay ugu wacayaan madaxweynaha madaxweynihii hore. Cabdulaahi oo marka hore waa kusoo dhaweynaya RTN, kusoo dhawow. Farxaday noo tahay in waraysigan aan kaa qaadno. Bal marka u horeyso, adigoo horey u gelaya, Soomaaliya xilligan halkee ay isgoys noocee bay maraysaa markaan akhris guud ku samayno?
Waa idin salaamay adiga iyo bahda RTN ba. Inta aanan su-aashaada jawaabteeda aan u gelin, waxaan rabaa marka hore inaan munaasabadan uga faa'iideysto inaan ugu hambaliyo dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan maalintan weyn ee ciidda ah. Ciid mubaarak ayaan leeyahay. Waxaan Alla ka baryayaa in sanadkan sanadkiisa uu nagu gaarsiiyo caafimaad iyo barwaaqo. Su-aashaada haddii aan hore usii galo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa war la qabo xiise ma leh. Dadka Soomaaliyeed aad iyo aad ayay uga dharagsan yihiin marxaladda dalka uu maraayo iyo xaaladda adag ee dalka uu ku jiro iyo ismariwaaga siyaasadeed ee maantay dalkeena ka jiro iyo isgoyska halista ah ee aan taagannahay, iyo isgoyska halista ah ee aan taagannahay oo ay sababna u tahay in hay-adihii dowladda ay muddadii ay ka dhammaatay, 4tii sano ee loo igmaday ay ka dhammaatay, oo maantay waxba sharciyada aysan haysanin, ayagana ay ku doodayaan inay sharciyad ay haystaan. Sharciyadduna waxay u baahan tahay wadar ogol iyo heshiis. Sideedabana waxaana heshiis lagu ahayn dalka Soomaaliya kama shaqayn karaan, waana lasoo tijaabiyey, meel xunayna kusoo dhammaatay. 36 sano waxa aabaadi goobayna oo dowladnimo ahna waxay nooga dhammaatay waxaanan heshiis lagu ahayn iyo anigaa eri iyo loo joojin maayo. Marka dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba laguma maamuli karo anigaa eri iyo loo joojin maayo.
Cabdikhaaliq, waa mahadsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tiro dhowr gogol uu dhigay, mucaaradkuna ay ka qaybgelayeen, haba ugu dambeysa midii gudaha xayndaabka Xanana dhexdeeda ka dhacday. Dowladdu way ogoshahay inay wada hadal samaysay ee mucaaradka u baahan doonaya inay dalka gadaal u celiyaan, soo lama dhihi kara marka la fiiriyo dooda dowladda?
Run ahaantii wadahadalladu waa wadahadallo ijiid ah ku jiida ah, waa wadahadallo aana markii horeba dowladdu aysan niyadsame aysan ku gelin. Waa wadahadallo madaxweynaha uu ku doonayo waqti dheeraysi iyo waqti lumis intaba. Waa wadahadallo maaweelo siyaasadeed aan dhihi karno oo raba inuu ku maaweeliyo dadka siyaasadda ay isku hayaan oo mucaaradka ah. Marka wadahadal aana markiisa horeba niyadsami aysan ku gelin dowladda, lama filayo inay miro wanaagsan ay kasoo baxaan si walba oo dowladda loogu tanaasulay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Mucaaradka marka aan fiirino dhankooga, ayaga markaan akhris ku samayno damacooda iyo waxa ay dowladda ka doonayaan, soo ayadu naftirkeeda lama dhihi karo waxay rabaan dalka inay ku celiyaan wax dowladdu ay ka shaqaysay in laga maarmo oo ateendhadii iyo madaxweyne maamul goboleed oo asagu jeebka ku wada, sida ayaguba ay mar walba ka dacwoodaan xildhibaanadii madaxweynaha dooran lahaa?
Wallahi in laga maarmo wixii aan horay aan u haysanay waxay u baahan tahay heshiisay u baahan tahay. Wax keliya ma ahan madaxweynuhu uu markaas uu go-aan intuu ka gaaro oo dhihi karo arrintaas anigaa sameeyey waana ku dhaqaaqaynaa. Heshiisay u baahan tahay. Dadka Soomaaliyeed dhibaatooyin fara badanaa soo kala gaaray. Sidaa og tahay, 1991-dii dalkan dowladnimadiisa waxaa dumiyey dhibaatooyin dadka Soomaaliyeed ay kala tirsanayeen ay ahayd, ayadoona dhibaatooyinkaas weli sidoodii ay u taagan yihiin oo dadka Soomaaliyeed caloolfiyoobe aysan jirin, ay dadka Soomaaliyeed waxay qaateen dowlad federaal ah oo in federaal lagu kala nabad galo. Federaalka waxaa loo qaatay waxay ahayd in lagu kala nabad galo oo dadka Soomaaliyeedna laiskugu soo dhaweeyey. Is-aaminaad la-aanta ayaana waxay keentay in federaal la qaatay markeedii horeba. Sidaas daraaddeeda madaxweynuhu haddii uu meeshii la degan yahay uu ka guuraayo oo meel kaleeto loo guuraayo, waa inuu helo heshiis loo dhan yahay.
Oo dadka saamileyda siyaasadda ee siyaasadda ay kala dhexeyso ay heshiis ay kala yihiin oo raalli ay ka yihiin. Haddii taasi aysan jirin, waxay noqonaysaa madaxweynuhu inuu go'aanka keligiis oo qaadanayo. Wayna u muuqataa midaas inuu go'aanka keligiis oo qaadanayo. Taasna dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedba waxay ku tahay caqabad weyn. Waxaana ka baqaynaa in dib uu ugu celiyo madaxweynihii wixii hore ee dalkan uu soo maray.
Maxaa marka aad ku talinaysaa ka siyaasi ahaan iyo qof u dhundaloola siyaasadda dalka oo falanqeeya? Xaggee adi kula quman in loo jiheeyo ama dhinacay sarta ka qurunsanta haddii aad farta ku fiiqdo?
Wallahi sideedaba madaxweynuhu waa waaye arag, waana cabqari, waana daljoog waaye. Waa nin waddankan soo joogay muddooyinkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, kadib dowladdii dhexe iyo burburkiina soo joogay waaye. Waa nin aad iyo aad uga warqabo xaaladda dalkan uu ku sugan yahay iyo sida uu u nugul yahay. Talooyin badan oo loo soo jeediyey oo dadyo badan oo kala duwan ay u soo jeediyeen way jiraan. Madaxweynuhu talooyinkaas muusan qaadanin, waxayna u muuqataa dad asiga ma taqaannaa aanan talooyin wanaagsan siinaynin oo isku hareereeyey oo asiga ayagana talada uu ka dhageysto, dadkaasoo ah dad aanan u turaynin dalka iyo dadka, oo aanan rajo badanna ka lahayn inuu dalkan sii taagnaaday iyo in kale. Marka aniga taladeedu waxa weeye, madaxweynahan aan kula talinayaa, dowladdan aan kula talinayaa, war caqligaa soo laabto. Waxaa jira wax la yidhaahdo, haddii aan raacsado, waxaa jira wax la yidhaahdo sakradda kursiga, oo qofka madaxda ah inta uu banaanka uu joogo aad iyo aad uu fiican yahay, aad iyo aad uu hadal macaan yahay, aad iyo aad uu wuxuu u yahay nin dadka u nugul oo dadka u dhageysta. Laakiin markii kursiga uu fariisto oo filada uu galo, waxaa ku dhaca waxa la yidhahda sakradda kursiga. Taasaa waxay keentaa inuusan cidna uusan dhegaysanin, uu noqdo nin keligiis tashta, keligiisna go'aankiisa ay noqoto, dadka ku xeeran naftirkooda aanan talada ka siinin go'aanka uu qaadanayo. Marka waxaan leenahay caqliga soo laabto. Dalkan ma xamili karo dhibaatooyin hor leh. 36 sano baadigoob loogu jiray iftiinka maanta la haysto, neecawda maanta la haysto, dowladnimada maanta la haysto, 36 sano oo baadigoob loogu jiray dib looguma laaban karo, lamana raadin karo. Waxaan leenahay caqligaa soo laabto. Waxaan rabaa inaan fursaddan mar kale aan uga faa'iideysto. Sideedaba dowladnimadu waxay ku dhisan tahay isfaham iyo wada hadal. Kala aragti duunaasho waa waxa Ilaahay subxaana watacaala bini aadamka uu ku abuuray in la kala aragti duunaado. Kala aragti duunaashadu waa waxa iska caadiya, laakiin waxaa loo baahan yahay aragtida in la isku soo dhadhaweeyo, in xal la raadiyo, calool fiyoobaan iyo niyad samaanna lagu galo kulamada iyo wadahadallada.
Soo lama dhihi karo mucaaradka Soomaaliya iyagaaba dowladnimadii yabyabka ay hadda la haystay burburinaya oo banaanbaxyadooda rag hubaysan soo hordhigaya, halka dowladdu ay leedahay war dibadbaxyada waa laydin ogol yahay ee dibadbaxyadiina qabsada? Haddii aan ku daro su'aasha mid kala raaciyo, saaka waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug. Adigoo soo koobayo labadaas su'aalna isku qabanaya, maxaa kaaga muuqday khudbadiis?
Haddii aan ku hormarato madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, run ahaantii Galmudug waxa ka jiro baryahan waa la socnaa, waana ognahay, waana maqlaynay. Dadkuna way og yihiin Galmudug dhibaatada ka taagan maantay oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hurinayso oo ay rabto inay wadadii ay marsiisay madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis, in ay marsiiso Madaxweyne Qoorqoor. Marka waa iska nasiib daro, waana ayaan daro in dowladdii federaalka Soomaaliya ee cagajugleyn iyo handadaad ay ku hayso maamuladii ka tirsanaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waana nasiib daro aad iyo aad u weyn in maanta aan arkayna in madaxweynihii Galmudug naftirkiisa oo idaacadda oo ka hadlaayo oo uu leeyahay ma taqaannaa waxyaabaha socda waa ujeednaa. Ma filaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka waabanayo ama uu ka istaagayo qorshooyinkiisa guracan oo uu ka leeyahay, laakiin waxaan leenahay war dalkan iyo dadkan turmay u baahan yihiin. Madaxweynuhu waa 70 jir, waa laba madaxweyne laba jeer soo maamulay dalkan oo Ilaahay subxaana watacaala uu xukunku laba jeer siiyey. Waxaan leenahay madaxweynow, 70 sano adigoo jira oo laba jeer waddankan soo maamulay, wixii 8 sano ah ku qaban weysay hal sano kuma qabanaysid. Sideedaba horta ma dhacaysa in hal sano aad ku qabatid dalkan. Meeshii shalay aad ku imaatay oga tag adiga oo dalkan iyo dadkan u turaayo.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabgabeynaynaa. Waxa uu ahaa Cabdalle Cabdulkhaaliq oo ah falanqeeya siyaasadda arrimaha Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa ku mahadsan tahay falanqeyntaada kooban ee nuxur kale.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo.
Ku shuba $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.